Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo miina baarisa waxay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Kunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaana dhowaan waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto qorshuhu yahay in lasii xoojiyo amniga guud ee deegaankan. Deegaankan ayaana waxaa la tilmaamay markii ay ka baxayeen kooxda Al-Shabaab islamarkaana la wareegayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in kooxdu markaasi ay ku aastay miinooyin fara badan, iyadoona sidoo kaleeto goobaha qaarkood ayna gaarin ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgallo miina baaris ah ayayna ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka wadaan deegaankan lagu magacaabo Gunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto qorshuhu yahay in lasii xoojiyo amniga guud ee deegaankan. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxay ku biireen howlgalkan. Saraakiil ka tirsan ciidamadaas ayaana waxay gaareen deegaankan Shabeellada Hoose. Waxaa ka soconaya dardargelinta howlgallo guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay u daabushay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si loo dardargeliyo howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay tilmaamtay in lasii xoojin doono dagaalka lagula jiro kooxda, islamarkaana waxay dowladdu ay qorsheynaysaa in ciidanka militariga Soomaaliya ay gaaraan deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha howlgallada culus ee ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Gunji wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.